Sansibaar wax ka filaysan haddana botoq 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 botoq, holosh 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 holosh. Tomorrow haddii aynu helayno, wallaahi inaynu ninkaa ku duullo oo isagiyo aabihiiba halkii uu ka yimi Oromo asligooda iyo fasalkooda. Orday nimankan labaduba waa Oromayaal, ma aha dad Soomaaliyeed iyagu iyo nimankanba.
Kabtanow, may maqlaysaa kabtanow?
War naga gal kabtan layni.
War inan baa Hadlaysa, muud gal inaad adiga inaad muud gal Gataal hindi miyaa?
Naga gal muudka, waryaahe, Hindi baa tahay. Naga gal muudka, wadhaadi waad caddaysatay.
Gataalku ma hindi baa? Laa, ma hindi baa inaad ma aqoon baad u leedahay?
Waan isleeyahay because wadhiisi muu
War maahi, maahi.
Lageeda
Maahi niyo, maahi, maahi.
caddaysan wiilka Cali Cabdi wuu yahay, wuu yahay.
ma hindi baa tawraa? Iikaadi su'aal baan weydiinaya iiga waraa iscaddaa, waraa ma hindi baa tahay?
Hindi maahi, may maqlaysaa?
Ma hindi baa tahay baan kudhi inaad anigu hindi qolkayga ma yimaadee.
May hindi maahi, dhegeysanay, muwaadin baan
Ha, muud gal haddaba
Wargalyo
ahay, dhegeysi.
inan waayo inanta muudka u gaarto muud gal inaad ha gal inaad muud gal.
waxaan loo jeedin buu sheeg sheegayay maantoo kale galka seeftu banaanku ka yaala. Noloshaadii iyo jiritaankaagii baa la rabaa in qirinqiir ay geliyaan dhabayaco oo awowgood wasay oo Oromo ah asligoodii iyo fasil. War hartiga la sheegaya waa inaga, kabtanow. Hartiga la sheegaya biyuur biyuur duhur cad nimanka dhashay waa Siciid Harti. Nimanka kale 4 jir bay ahaayeen islaantii xumeed ee odba lacag ee maseerkayaga u dhimatay ee waxaan ku yidhi afweynta goosatay markuu Siciid Harti dhashay, dhulba durug iyo dhulbahanta dhalay maalintay baxday. Oromo weeyaan asligooda iyo fasalkooda. Xagee adduunka lagu arkay walaalka ama seeraya oo noloshaada maaragtay ka xumaanaya oo inay wax kuusoo kordhaan ka xumaanaya oo waxaan ku yidhi ninkii Daarood ee kursi soo fadhiistaba af laba bakhaara yeelanaya? Shalay bay maxaan ku oranay Siyaad Barre ay u samaysteen wax SSDF la yidhaahdo. Shalay bay Farmaajo uu ninkan Danisan Sibaar lahaa wax kaleba kama shaqaynayn, waxaan ka shaqaynaya Farmaajo sidaan kursiga u weydaarin lahaa. Xamsa shalay la keeno ninka blalaxa oo waxaan ku yidhi ay 4 sano uu afka buuraya, afka xunba kasii daynaya Danisan Sibaar. Yay u sheeganayaan nasabiyad? Yay u sheeganayaan? Waa Oromo. Baqdin ay ka qabaan nimankaa Isaaq ayay u leeyihiin waa la kaftanaa, kama kaftano. Bal maxay wadaagaan? Maxay wadaagaan? Annagaa u dhaxayna, ma dusheedaa laga boodi doonaa? Kabtanow, mindidii daabkeeda inagaa hayna. Dhabayaca sanadkaa waynu soo afjarnay. Xasan Sheekh sidaynu ku soo celin lahayn ayaynu falowgeeda gelaynaa. Xasan baa ninka kani dhibaadiyey, xanuun dhabiga u qoray nay fahmi. Xasan baynu soo celinaynaa, kadibna ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waynu kusoo daabulaynaa Qardho iyo Boodhe iyo Majidho Majidho iyo waxaan ku idhi Mudug meeshii la dhihi jiray Gaalkacyana wiilashii indhaha gudgudnaayee reer Nimcaan, maxay ahayd, reer Ayaan Hilowle iyo reer Ayaanle iyo reer Jalaf iyo nimankaasaa ka adeeganaya. Saaxi hadduu cadowgaaga kuula saaxiibay, dee adna cadowgiisa ula saaxiib. Nimankii indhaha gudgududnaa ee gofarno Sacad Siciid baynu kusoo daabulinaynaa iyagiina sibiyadoodii meeshay ka yimaadeenba. War nimanka kani qotadoodu way dheer tahay. Bal yacni maxay ku keenkeen? Waxay quuri la'yihiin maamulka quruxda badan ee waxaan ku yidhi ummadii Soomaaliyeed ee bogaadinayso, ee ra'iisul wasaarihii ka soo degay, ee madaxweynihii ka soo degay, ee quruxda la yaabay, ee ummadii Soomaaliyeed isku wada, ee bariijkii Soomaaliyeed ah bay quuri la'yihiin.
War bal qolka riboosida, qolka riboosida, war dani gaadhsiiya, dani gaadhsiiya qolka riboosida ilmaada riboosta qolka dhaha.
War nala arka Soomaaliyeed. Soomaalidu way arkaysaa, Soomaalida inta xalaasha ah. War riboosta dhaha, waana shaashada garaaca. Soomaalidu way aragtaa gobonimada reer Waqooyi Bari uu leeyahay. Wiilka Hawiyaha maanta aniga iqiraya inaan maamul ahay, halka isagu ilaahay Dhulbaxantaa tahay, awoogaa was Dhabayac waxaan leenahay haad burhaantood.
Naa nimanka inaynu ku duullo, inaynu nimanka ku duulla mooyaan, nimanka duulaan cilaabay.
Maxaa kale ma jiraba dee. Waan ku idhi berritoole berri waagu hadduu inoo baryo, ninka aftada weyn leh ee sibaarka tunka weyn leh aynu kaga fataq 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 siino, isaga aynu soo afjarno. Dani Sansibaar aynu ballanteenu waa dagaal. Wallaahi way soo dhammaatay gobonimo, kalgacayl, ehel, waxaa inagaa dhurnaa. War nimankani qotadoodu way dheer tahay, aad bay qotadoodu u dheertay inaad waa inaynu soo afjarnaa iyaga iyo meelay ka yimaadeen iyo nasabkooda.
Waa sax weeye.
Dhabayaco awowgoodii 10aad ha waseen.
Soo dhowow.
Ha, Waa dhowahay kabtan, kabtanow.
Waxaan qabaa kabtanka
Kabtan.
Ha maya, soo Soo dhowaada.
Waxaan qabaa.
Horta tala yar baan rabaa inaan ha waan siinaya ilmaad rayaal ii kaadiya. Saaxiibayaal, asxaabtii noo joogto bal qolka horta
Waa ballan Dhabayaco inaanu soo afjarno oonu Hawiye u adeegsano oo Xasan Sheekh soo celino.
Riboosti qolka ku qabta. Riboosti qolka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Ballan wey daahii go'ay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Shalay waxaa dhacday nimankii muuqaalada soo duubayey ee calaamada Somaliland ku gaardinayay magaalada Badhan, dadkii shacabka ahaa markaanu waraysanno oo la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in ay yihiin ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni meesha ugu xaraysan ee maleeshiyaadka gobolka Mudug uu ka keenay.
Nacdal baa idinku taalee.
Kadib markaanu baadhnayna ujeeddada ay uga leeyihiin waxaanu ogaanay inay beesha caalamka tusayaan iyo adduunka in meesha laba maamul ka wada taliso, waddanka dispute area uu yahay, inay caalamka tusayaan baa noo caddaatay. Waxaa noo caddaatay meeshaas in ay noqotay meel cadaawad Dadka reer Waqooyi Bari laga soo maleegayo oo ay bahalagalee noqotay. Waxaa marka aan soo jeedinaya oo dadka reer Waqooyi Bari u soo jeedinaya in lagu duulo meesha. Ninkii la odhan jiray janankii, ninkii ciidamada haystay Warsangeliya, generaalka ahaa, ciidanka ku haystay Dhahar ku haystay, ha loo yeedho si aan loo odhan dee ciidamo qaasaa meesha tegey. Shantaa gaadhi ha lagu daro, 40 tignika ha lagu daro, inta meesha joogtana ha la laayo, Denina ha la soo qabto, wuxuu watana ha la dilo. Aad ma ii fahantiin?
Aad iyo aad.
Halkaa inaadan halkaasu ku jira. Marka waxa weeye, hadda wixii ka dambeeya inaadan xalku waa xabad, xabaddaa inaynu ku adeegano oo meeshaa maamulkaa aynu xabad ku kaa calaf qaadno oo aynu intaynu qoryaha waaweyne madaafiicdaa soo jiidno oo aynu aaggaa fallaydhyaala geyno, inaynu hadhiya hameenba ku duqayno guriga xumaaya buurta ku yaallay Garowga ka sugaysa Deni. Anigu saasaan qabaa.
Waa idin salaamay.
Hadhiya hameenba aynu madfac ku dhufanno.
Waan dhegeysanayay doodiina, waan dhegeysanayay
Mustafa u kaadid, waa kaa soo horanay niyahu.
Siidaa ku
Kabtoko warta, kabtoko warta, raygaas waa ray waan horta innaga iyo Puntland ama Deni mulaaxo horta iska fimayno, mar kasta iska fimayno, gacan mar waa la iskula tegaya, waayo saasaanta muuqata oo hadda taagan ma garat. Tan baran meeshan bahalagaleynkaa noqotay, waxaan dee ugu baaqayaa maamulka inuu gacan bira de wax kaga qabto, inaynu de inta xishoodnayo aamusnayo ka aamusnayo. Hadda gacan bay tegaysaa inaad badhanna waa in laga soo afjaraa inaad argacli ma garat. Inanka yaroo maalin walba baran waa meesha ugu xun weeye, oo arrinkaas sheegtay weeye, waa meesha laga soo maleego maalin walba Waqooyi Bari wax suurad xumaynaya weeye, waa baran weeye. Waa in baran la galo oo wuxuu wato Danay iyo inta la socotaba gacan bira ku qabana weeye. Magaca Ilaahay saacad isku jiri mayno, Ilaahay bay igo badh inaynu isku jirin innaga iyo Dhabayaco. Dee waynu ognahay annagu taariikhdooda dhan baynu haynaa. Badh haddaynu foodaystarno innaga iyo Dhabayaco inaynu badh isku jirin ma garat. Marka waxa weeye xalku inaadeer siyaasadda inay qalinka way ka tagta, hadda inaynu xabad isticmaalno weeye, aan gacan bira Puntland kusoo afjarnaba, taas weeye talada. Barana inaan gacan kusoo qabanno weeye. Iyo taliya hadda aad sheegaysay, aad lahayd taliya hadda aad magacaabaysay, in loo yeedho ciidanka, in la raaciyo 40 teknika, in lasoo afjaro oo baran iyo inta joogtaba. Waa ra'yigayga weeye. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Sharaf iyo karaamo, landheere landheere dhalay warninkaasaan isku aragtinahay siidaa.
Aad iyo aad. Horta waxa weeye, horta waxa kan wax badan baa waxa weye laga warwareegayey, wax badan baa lahay. Nimankan waxa weye xigtaynu nahay, tol baynu nahay, qaraabaan nahay. Waxa weeye waa in badan baa waxa weeye la dhowrayey, in badan baa waxa weeye waxaan ay wadaan dee isha laga arkayey, waa la iska daynayey, waa loo samriyey, waa loo aamusayey. Marka way soo dhaaftay intii laga aamusi lahaa, waxa weeye gacanta kor looga hayn lahaa, way soo dhaaftay. Qofkana haddaan sideeda aadan ficil aadan wax ku tusin, hadduu dee kaa hadhi waayo, dee ficil baa wax lagu tusaa. Halkaad baran aadaysan, anigu baran maba aadinba, kantinka Garowe baa baris wax ka bilaabaya, fogaanba maayo. Baran waaba waddo dheer, halkan baa ka wareegayaa, kantinka Garowe waan tegayaa. Hadda ma garatay, kaba bixi maayaba. Daniga la sheegayana madaxtooyada Garowe gudaheeda oo isaga aan bixin baan ku weerarayaa. Barana ma aadi karo, meel kalena ma aadi karo. Meel kale u baxan anigu hadda u badqabta garan maayo. Wiilasha yaryar oo leeyahay halkaasay warwareegayeen oo maryo xun oo calalaabaysateenna waxba sheegi maayaan, wax allaale waxay sheegayaan ma jiraan. Waa carruur waxa weye lagu adeegtay oo la qaday. Waxaan maqlayaa waa maleeshiya Cumar Maxamuuda. Cumar Maxamuud maxaa baran, maxaa ka yaala, maxay baran ka dooneen? Sanguduud baa saacad ka taagay haddeer, waxa weeye rigagiisa iyo caasimada ka dhisaya oo dhexdooda ah. Sabab ay baran u aadaan anigu ma aan garan karo. Marka arrintu waxa weeye way soo dhammaatay. Hadal dambe iyo nimankaa waxa xigtaynu nahay, qaraabaynu nahay, waa ehel iyo ma jirto. Ay gacan biraa wax laga qabanayaa. Nimankana sidooda waxa weeye.
Waxaynu isku raacnay soo maaha halku wixii maanta ka dambeeya waa inaynu jugta culus ku kala baxno.
Haa, hadal kale ma jiro, hadal kale ma jiro.
Inaadeer, waa sidaa. Anigu ra'yigaa iyo fikirkiinaasaan qabaa. Horey Soomaalidu waxay u tiri, qof aan shantaada kaa reebin, calaacasha iyo shantaada qof uusan kaa reebin, sharci kaama reebo.
War nimankan sharcina kala qabanaya ma jirto. Waxay wadaan waynu aragnay. Wax badan baa loo dulqaatay, wax badan baa laga laandheereeyey, wax badan baa loo samray, wax badan baa la yidhi qorigeennu xaggaas kusii jeedaay, xaggaa kale yaan loo jeedin. Intaas iyadoo wax la xeerinayo, iyadoo darisnimo la xeerinayo, iyadoo walaalnimo la xeerinayo, iyadoo siyaasadda la xeerinayo, intaba wayna la fahmi waayeen nimankan. Mar inaynu gacanta isi saarno niyo waa shaki la'aan, waana waajib baanba u arkaa anugu. Soo qofka wax waajib kuma ah, waxna sunna maaha. Anigu waajib baanba u arkaaba nimankan inaynu mar gacanta isi saarno oo maamulkan yar aynu ka takhalusno, lianna walaal wayna ka dayn waayeen, wayna ku kalifayaan, iyagaa bartaa ina gaadhsiinaya. Qofku haddii uu xumaantaada doono aad 100 jeer ka laandheeraysid, marka dambe gacmo isma gafaysaan. Aniga waxaa ii muuqata aragtidayda iyo caqligayga inaan nimankaa fara lasla gafayn. Waa midda aniga ii muuqata. Ku socda.
Waaya, laandheere, laandheere, war bal war balaanu siina ninkan. Dheeman miya? Haa, dheeman ku soco. Axmed, waa ku siinaya, waa ku diida.
Haa, wax yar baan anigu Shaqan ku jiraan.
Ku soco inaad ku soco.
Kabtanow, anigu horta ma sheekada inaga iyo Dani inaga dhexaysa isku mid baynu ka nahay, laakiin marka maanta laga hadlayo Baran, inaynu inagoo saad u hadlaysaan dee waxaan malanaya intiin waa Dhulbahantaasiin. Marka Baran waxaan aaminsanahay dadka deegaanka degan inay hadday duulayaan iyo hadday iyagu walaal iyagu inay is cadeeyaan.
May, dadka deegaanka way nala socdaan dadka deegaanku.
Warsangeli iyagaa wada, iyagaa wada.
May.
Runta ilaa in la sheegaa wanaagsan.
Inaadan ma wadaan, eeg, ma wadaane.
Maxay shacabkii maxay u mudaharaadi waayeen?
Inaadan waxaan Meesha
Boocame shalay markuu lugatoor yimi waa taad ogeeda shacabku eryadeeni.
dee inaadan Eeg inaadan, shacabka waxaan siyaasiyiin iyo isimo dhaqan iyo waxbaa loogu soo gabaday shacabka. Marka waa laga
Waa mudaharaday shacabka, waa la aamusiyey, waa la aamusiyey, waa mudaharaday.
shacabka shacabku way mudaharaadeen, shacabku waa la caburinaya.
Anigu waxaan rabaa kabtana waan kugu raacsanahay, laakiin Dhulbahanta waxba ma qaban karo haddaanay Warsangeli horkacayn. Iyagu waa inay hormuudka noqdaan, waa inay iyagu qolalka soo furtaan, waa in iyaga laga arko. Adigu maanta dhiirigelinta aad samaynayso waa in iyaga inta social media joogtana laga arko, shacabkoodana iyagaa wax u sheegi kara. Amaba inaga inoo arkaa inaan cadowgooda nahaana kugu raacsaneenba.
Maya. Maya, waa shacabku, waa shacabka la xoreynayo walaale demoney, shacabka la xoreynayo weeye oo
Shacabka dee xoreyn kara, qof deegaanka kasoo jeeda walaal xoreyn kara, horkici kara, kaasaynu taageeri karnaa.
Maamulka maamulka waqooyi bari baa xoreynaya, maamulka waqooyi bari baa xoreynaya, deegaankana ka taliya walaale.
Inaad shacabku waa shacab caburan weeye, waa cabursan yihiin shacabku.
Waan ogahay inagoo waqooyi bariya dadkii Baran kasoo jeeday baa la rabaa inay horkacaan.
Walaale, waxaa nala socda janankii, baa nala socda janankii ayaa nala socda.
Taas waxaan u jeedaa waxaa weeyaan wax wanaagsan baad wadaa, laakiin waxaan rabaa ololaha aad wado inay reer Barameed iyo reer Laasqoray ay ka ahaadaan hormuud.
Jaamaco Ha
Taasaa wax lagu qaban karaa, laakiin geel ninkii lahaa dhacaya lama dhicin karo walaal. Run baa la rabaa. Inamada Gaalkacayo ka yimid, dadka Baran jooga, Baran waan garanaya, anigu reer Sanaag baana, reer Ceergaabaan. Habeen uma hoyan karo qof ajnabi ka ah oo aan meeshaa u dhalan, iyagaa ku haya. Marka dadka deegaanku iyagu inay kacaan, iyagu inay is abaabulaan, markaas aynu inaguna garabkooda noqon karnaa.
Waayahay wala maya, horta waxay ka fursan weyda hadday ka maya, hadday ka fursan weydo, eeg, haddaynu Deni bedilayno, eeg, waxba xeerin mayno. Eeg, anigu waxaan qabaa, eeg inaad
Inaad Captain Kuushow,
Dee kabtanow, inaad horta eeg.
Hal daqiiqo isii walaal, hal daqiiqo isii. Meeshaan kuu banaanayaa asxaabta kugu badan si aad dad kale usoo qabatid.
Waay, inantu haynoo soo
Warniyo how warniyo how haye.
Kabtanow, hashtaalaan walaalku siinayaa, dhegeyso. Maanta haddii nin la dilo, godobtiisa ma walaalkii baa raadiyey mise in adeerkii? Keebaa ku habboon?
Walaalkii baa ku habboon.
Adigu markaad leedahay Dani baan dilayaa, Dani kuwa Warsangeli ee Badhan calamada lagu sitay hagardaamada lagu samaynayo waa inay iyaguna horkacaan. Anagu ilmaadeer baan la nahay, waanu isgarab taagi karnaa. Anigu reer Ceergaabaanahay, Quful iyo Dani ma tegi karo, sababtoo anaa u diiday. Ma tegi karo Biyo Guduud oo Badhan dhowr iyo toban kilomitir u jirta. Sababta ay Badhan u joogaan waa taleg haystaan. Run haddaan la sheegina been baa laysu sheegay. Reer Badhameed ha soo baxeen, hana horkaceen, markaasaanu taageeri karna.
Maya, shacabku hadday arkaan ninkii Deniyo dusha lagu degay, shacabku waa iska masxaradayaan, dhib male.
Inaad Dani adigu markaad disho nin Dhulbahantaa baad noqonaysaa, godobaanad lahayn waa qaadan.
Oo godobta waan u baleynay Oo anigu inaan janno ku geeyaa baan
Ha hadleen iyagu.
Oo ma yaa Yaa qarsanayaba balaayo.
aaminsanahay. Inaad fiiri.
Maya, ha lagaaga horeeyo, ha lagaaga horeeyo.
Eeg, No, no, no.
Cid walla ka tahay.
Inaadeer, inaynu Deni iyo inta uu wataba inaynu layno oo aynu dilno, walaahi oo bilaahi oo tallaahi jannadaynu ku gelin.
Hadda laakiin Dani deegaankaagii ma joogo, ninkana igama xigsiduu kuleeyahay adeerkay wey.
Naa dhegeys,